الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaan ku dhex jirnaa kitaabkeenii Alqawaacid Alarbaca, qaacidooyinka afarta ah. Waa afar qaacido sidaynu soo aragnay, oo haddii la fahmo wax badan oo ka mid ah towxiidka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada in loo gaar yeelo la fahmayo, towxiidka lidkiisa oo shirki ah isagana la fahmayo, islamarkaana laga dheeraanayo oo laga fogaanayo. Qaacidadii koobaad waxaan ku soo aragnay ana alkufaar aladiina qaatalahum rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam muqiruuna biana Allaha tacaala huwa alkhaaliqu alraasiq almuxyi almumiit almudabbir lijamiici alumuur, walam yudkhilhum dalika fi lislaam. Kufaartii iyo gaaladii iyo mushrikiintii rasuulku la dagaalamay calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen qaar qirsan oo aaminsanaa Ilaahay inuu wax abuuro, waxna arsaaqo, isagu wax nooleeya, waxna dila, arrimaha oo dhanna isagu maamula. Intaaba way ogaayeen, way aaminsanaayeen. Haddana taa islaamka kumay soo gelin oo taa muslimiin kumay noqon. Oo macnaheedu uu yahay haddii Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada loo gaar yeeli waayo oo cibaadadiisa cid kale loo leexiyo, arrinkaasi waa shirkiya gaalnimo. Walow qofku ha aaminsanaado Ilaahay subxaana wa tacaala isagu inuu wax nooleeyo, waxna dilo, wax abuuro, wax arsaaqo, wax maamulo, taaba qofku ha ogaadee, hadduu Ilaahay keligii cibaado siin waayo oo cibaadada Ilaahay cid kale uu ku ladho ama uu raaciyo ama u leexiyo, waa qof shirki iyo wadaajin ku dhacay oo taa gaal ku noqonaya. Alqaacidatu athaaniya, qaacidada labaad ee muhiimka, markuu sheekhu taa hore inoo soo sheegay ayaa wuxuu tilmaamayaa halkan ishkaal ama shubho dadka qaarkood ay soo jeedinayaan oo ah inay yidhaahdaan: annagu marka aanu cid kale oo Ilaahay ka sokaysa aanu cibaado u leexinayno, wax kale uma jeedno, wuxuun baanu u jeednaa inay Ilaahay noo dhoweeyaan, Ilaahayna ay nooga erge qaadaan. Markan aanu asnaamta caabudayno, asnaamta aanu cibaadada u leexinayno, iyaga nafciga iyo waxtarka aanu weydiisanayno, dhib inay naga difaacaan aanu weydiisanayno, wuxuun baanu ugu talagalnay inay annaga iyo Ilaahay ay noo dhexeeyaan. Ilaahay baanu usii maraynaa, Ilaahay ayaanu usii maraynaa, maadaama awliyada iyo saalixiinta iyo dad wanaagsan Ilaahay agtiisa ay ahaayeen, annagana dembigayaga iyo xumaantu ay iska badan tahay, iyagaanu Ilaahay usii marinaynaa. Laakiin uma jeedno wax kale, inay Ilaahay noo dhoweeyaan oo inooga erga qaadaan uun baan u jeednaa, wax kale uma jeedno. Waa shubho ama ishkaal dadka qaarkood ay soo aroorin karaan, waxayna rabaan xujo inay uga dhigaan Ilaahay cibaadadiisii inay cid kale u leexiyeen. Awliyada iyo saalixiinta markaanu baryayno wax kale uma jeedno. Waxaad moodaysaa inaanu iyaga caabudayno, wax kale maaha, waa uun Ilaahay haydiin dhoweeyaan oo Ilaahayna haydinka erge qaadaan, intaasuun baanu iyagu usii maraynaaye wax kale ma ah. Yacni waxaa la rabaa shirkigii iyo gaalnimadii.
In macno kale loo sameeyo oo magac kale lagu magacaabo oo waxyaabo yaroo qiil la rabo in laga dhigo in loo sameeyaa la rabaa. Tacaynkaasi yaana arrin saxa ma ah. Markaa tiibuu sheekhu halkan tilmaamaya, annahum yaquuluun, iyagu waxay odhanayaan, dadka Ilaahay sokaday cibaadadiisii leexiyey ee asnaam u leexiyey, awliyo u leexiyey, saalixiin u leexiyey, ambiyo iyo rusul iyo malaa'ig u leexiyey, annahum yaquuluun, waxay odhanayaan, maa dacawnaahum, uma aanaan baryin waxyaabahan Ilaahay sokodii aanu barinnay, uma aanaan baryin oo uma aanaan caabudin, watawajahnaa ilayhim, xaggooda ugumaanaan jeedsan, wax kalaba nagama aha hee, ilaa liطalabi alqurbati, dalab iyo raadin aanu raadinayno alqurba, dhowaansho, in Ilaahay subxaana wa tacaala iyagu ay nooga dhow yihiinoo Ilaahayna ay noo dhoweeyaan. Ilaa liطalabi alqurba, qurbo iyo dhowaansho dalabkeeda raadinteed, inay Ilaahay noo dhoweeyaan un baanu rabnaa, wax kale ma rabno. Waashafaaca, iyo ergaqaad, inay Ilaahay nooga erge qaadaan, intaasumaan rabnaa, oo Ilaahay subxaana wa tacala noogu dhoweeyaan, nooga erge qaadaan, Ilaahay xaggiisa ay noo dhoweeyaan, waa intaasu, wax kale ma ah, wax kaloo aanu u baryaynaa ma jirto. Marka dadka qaarkood intaa markay maqlaan waxay is odhanayaan, wallahi waa runte, waaba malaha waaba runtoodba, awliyadan iyo saalixiintan iyo ambiyadan iyo rusushan waxaan loo baryayo ee gargaarka loo weydiisanayo, ee nafci iyo waxtar iyaga loo weydiisanayo, ee dhib inay difaacaan loo weydiisanayaa, malaha waa uun Ilaahay haynoo dhoweeyaanoo haynoo erge qaadaan, malaha waa intaasu. Cilmigu waa badan yaho, cilmigu waa bade. Dadka qaar baa intaa yar ku ligliganaya, laakiin taasi waa tii mushrikiintii iyo gaaladu ay sheegteen, lagamana aqbalin. Mushrikiintii xilligii Nebi Maxamed joogtay ayaa intaa xujo ka dhigtay, lagamana yeelin inay gaalo yihiin ayaa Qur-aanku tilmaamay. Fa daliilu lqurba, waxaa qurbada u daliilaa inay Ilaahay sokadii markay asnaam iyo waxyaabo kale caabudayaan ay odhan jireen Ilaahun bay noo dhoweynayaan. Intaa gaaladii iyo mushrikiintii horeba inay odhan jireen waxaa u daliilaa qowluhu tacaala: waaladiina ittakhaduu, kuwii yeeshay, min duuni illaahi, min duunihi, Ilaahay sokadii, awliyaaa, awliyo iyo qaar Ilaahay subxaana wa tacaala ay la masaynayaan, ay garab dhigayaan, ay cibaaday u leexinayaan, kuwii yeeshay. Maa nacbuduhum ay yaquuluun, waxay ahaayeen qaar idhaahda, maa nacbuduhum, uma caabudayno awliyada iyo kuwa Ilaahay sokadii aanu yeelannay eenu cibaadada aanu u leexinnay, uma caabudayno ayaabay yidhaahdeen, ilaa liyuqaribuuna ila Allah, inay Ilaahay noo dhoweeyaan mooyaane wax kalaba uma caabudayno, zulfaa, dhowaansho. Waa mushrikiintii iyo gaaladii xilligii Qur-aanku uu soo degayay joogtay ayaa sidaa odhan jiray. Maa nacbuduhum, uma caabudayno, ilaa liyuqaribuuna, inay noo dhoweeyaan, ila Allaahi, Ilaahay xaggiisa, zulfaa, dhowaansho, intaasun baanu rabnaaba. Ina Allaha, Ilaahay, yaxkumu baynahum, dhexdooda isagaa kala saaraya oo kala xukumaya, fii maa hum fiihi yakhtalifuun, waxay ahaayeen qaar isku khilaafa. Waxay dadku isku khilaafeen Ilaahay baa maalinta qiyaame ku kala saaraya. Oo arrinka towxiidka iyo Ilaahay keligii cibaado in la siiyo oo lagu kala duwanaaday oo laba qolo loogu kala baxay, Ilaahay baa maalinta qiyaame ku kala saaraya, kii garta lahaa iyo kii aan garta lahayn. Ina Allaha, Ilaahay, laa yahdii, ma hanuuniyo, man huwa, mid isagu, kaadibun, beenaalo ah oo kafaarun, gaalnimo badan. Markaa qoladii tiri Awliyadan iyo waxyaabahan kaleenu caabudayno uma caabudayno Ilaahay inay noo dhoweeyaan mooyaane wax kale. Ilaahay markuu ka warramay wuxuu ku khatimay aayadda tilmaamuu ku tilmaamayo inay yihiin qaar been sheegaya oo gaalnimo badan. Ina Allaha laa yahdii man huwa kaadibun kafaar. Mid been badan oo gaalnimo badan Ilaahay subxaana wa tacaala ma hadeeyo. Markaa lagama yeelin, lama odhan waa runtiine Ilaahay inay idin dhoweeyaan unbaad rabtaane, iyaga iska barya oo wax iska weydiisto oo iska caabudo, annaga xaggayga idin soo dhoweynayaane hawsha wada lama odhan. Waxaa la yidhi ina Allaha laa yahdii man huwa kaadibun kafaar. Beenaale gaalnimo badan baa lagu tilmaamay. Waa kuwii yidhi qurba iyo dhowaansho uunbay naga tahay. Wa daliilu shafaaca, shafaacada iyo ergaqaadka awgii inay cid kale u caabudeen waxaa u daliila oo yidhaahdeen inay Ilaahay nooga erge qaadaan unbaan rabnaa. Awliyada iyo saalixiinta iyo asnaamtan aanu sawirna iyo wax kaloogama jeednee, Ilaahay ha idinka erge qaadaan unbaanu is leenahay, sidaasun baanu u baryaynaa inay sidaa yidhaahdeen. Waxaa u daliilaa qowluhu tacaala, hadalku Ilaahay yidhi: wayacbuduuna, waxay caabudayaan, min duuni illaah, Ilaahay sokodii waxay caabudayaan, ay cibaado u leexiyeen, maa laa yaduruhum, waxaan dhib aanu geysanayn, waxaan dhibayn, walaa yanfacuhum, nafciyo waxtarna aan u lahayn, waxaan dhibna u soo jiidi karin, dheefna aan u soo jiidayn, dhibna aan ka difaacayn. Dhib ka difaaci maayo, isagu dhibi maayo, nafci iyo waxtar isagu siin maayo, waxtar iyo nafci ka joojin kari maayo. Arrimahaasoo dhan Ilaahay idankiisay ku xidhan yihiin, kuwaasay caabudayaan. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin markii la yidhaahdo kuwan maxaad u caabudeen, haaulaa'i kuwaasi shufacaa'unaa, waa kuwa nooga erga qaadaya, cinda Allah, Ilaahay agtiisa, waa kuwii noo erga qaadayay Ilaahay agtiisa, sidaasay odhanayaan. Asnaamtaa nafciyo waxtartoonna aan lahayn waxaan u caabudaynaa un wax kaleba maahee, Ilaahay agtiisa inay nooga erga qaadaan, intaasoo keliyaataa nagu kaliftay bay idhaahdeen. Waa gaaladii iyo mushrikiintii waqtigii rasuulka joogay calayhi asalaatu wasalaam. Oo miyaa laga yeelay? Lagama yeelin. Aayadda dhammaadkeeda waxaa ku yaal: qul atunabi'uuna Allaha bima laa yaclamu fi samaawaati walaa fi lard subxaanahu wa tacaala cama yushrikuun. Inay shirki iyo gaalnimo ku dhaceen ayaa la tilmaamay. Ma Ilaahay baad uga warramaysaan wuxuuna Ilaahay subxaana wa tacaala uuna ogeyn oo samaawaadka iyo arlada ku sugan? Ilaahay baa xumaan ka nasahan waxa ay shirki iyo gaalnimo iyo leexin ay samaynayaan oo Ilaahay cibaadadiisii cidkay la wadaajinayaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala xumaanta iyo faalxumadaa ka nasahan. Wuxuu Rabbi tilmaamay in aalihadaasi waxtar iyo shafaaco inta midna ayna lahayn oo Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala ayna waxba uga erga qaadayn, zacmigooda iyo sheegashadooduna mid beena uu yahay ayaa markaa la tilmaamay. Kadib Ilaahay subxaana wa tacaala subxaanahu wa tacaala cama yushrikuun, wuxuu uhi Ilaahay baa ka nasahan oo ka dheer waxa Ilaahay subxana wa tacaala ay la wadaajinayaan. Wuxuu Ilaahay sheegay markaa cibaadada leexintay leexiyeen iyagoo ujeeddadu ay ka tahay shafaacadoon inay tahay shirki iyo nuqsaan Ilaahay subxaana wa tacaala ay u sameeyeen, Ilaahayna nuqsaan inuu ka dheer yahay kana nasahan yahay. Marka in la yidhaahdo cid kale markaanu caabudayno, asnaam markaanu caabudayno ee aanu baryayno, awliyo iyo saalixiin markaanu gargaar iyo waxtar iyo isticaano iyo kaalmo dalab iyo gargaar dalab iyo magangelyo dalab aanu ka dalbayno, Ilaahay inay noo dhoweeyaan un baan rabnaa ama inay noo ergo qaadaan un baanu rabnaa, in sidaa la yidhaahdaa waa diinu lmushrikiin, waa mushrikiintii noolaa xilligii Nebi Maxamed noolaa calayhi salaatu wasalaam wixii diinta u ahaa.
Qur-aankaas sidaa tilmaamay oo caddeeyey. Idan qofka maanta jooga yidhaahda awliyada Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani iyo Sheekh Yuusuf iyo kuwa lamidkaa iyo in wax la weydiisto, la baryo oo gargaar la weydiisto, istiqaaso iyo gargaar dalab iyo waa caadi oo dhib ma laha, oo Ilaahay bay nooga dhow yihiin oo Ilaahay bay inoo dhoweynayaan, oo inagu waynu dembi badan nahay oo dembigeena badan awgii Ilaahay waxba inaga aqbali maayo, kuwaasaynu sii baryaynaa, iyagaa Ilaahay inoo sii gudbinaya, Ilaahay inoo dhoweynaya, inoo erga qaadaya. Waxaa in la aqriyaa waa diinu lmushrikiin, waa mushrikiintii waktigii Nebi Maxamed noolaa wixii diinta u ahaa. Qur-aankuna uu tilmaamay, aayadaha aynu aqrinay ayaa markaa tilmaamaya. Waajibku markaa waa maxayna? Waajibku waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala isaga in cibaado la siiyo oo la baryo oo gargaar la weydiisto oo kaalmo la weydiisto oo isaga magangelyo la weydiisto oo nafciyo waxtar isaga laga dalbo oo dhib Ilaahay inuu inaga difaacay isaga aynu weydiisanno. Haddaynu nahay qaar fiican oo wanaagsan oo saalixiina oo awliyaa, taasaa laynaga rabaa. Hadday nahay qaar dembi badan oo xumaan badan oo gaf badanna, taasaa laynaga rabaa. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Waa kuwa gafay ee dembaabay ee qaldamay ayaa waxaa la leeyahay Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina, Ilaahay idinku barya, naxariistiisa rajeeya. Ahay Ilaahay addoomihiisa marka uu leeyahay toobad keena oo dembiga iyo xumaanta iyo qaladka ka toobad keena, dee Ilaahay aniga i barya buu ihi. Watuubuu ila Allah, Ilaahay xaggiisa usoo noqda, Ilaahay wax weydiista, dembi dhaaf weydiista. Wastakfiruu rabbakum, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, uma tuubuu ilayh. Lama odhan dembigiinaa badan oo qaladkiinaa badan oo waxba laydinka aqbali maaye, xagga awliyada iyo saalixiinta iyo soo mara, iyaga wax soo weydiista, iyagaa idin soo gudbinaye, lama odhan. Ilaahay kuwii gafay ee qaldamay ee xumaanta sameeyey si toosa waxaa la yidhi Ilaahay dembi dhaaf iyo towbad isaga weydiista. Kuwa fiican ee saalixiinta Ilaahay xaggiisa u dhowaadayna iyagu darajo sare marayaanbo Ilaahay subxaana wa tacala in iyaguna baryaan oo isaga ay caabudaan baa la weydiistay. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, ilaa yaqiinta iyo geeridu ay ku imanayso Rabbigaa caabud. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Addoomaha Ilaahay baa lagu xidhay. Alaysa allahu bikaafin cabdah? Ilaahay addoonkiisa miyuuna ku filnayn? Bala, Ilaahay addoonkiisa waa ku filan yahay subxaanahu wa tacaala. Idan in la yidhaahdo cid kale iyo awliye iyo saalixiin cibaadadii ha loo leexiyo, waa addoomihii iyo Ilaahay laga leexinayo oo cid kale loo leexinayo. Ilaahayna muxuu yihi? Wacala Allah fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Ilaahun tala saarta, cid kaleba taladiina ha u dhiibanina haddaad tihiin qaar mu'miniina, muslimiina, iimaan leh, Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaansamaya. Markaa shubhadaasi waa shubhatun shaytaaniyatun shirkiyatun, waa shubho shaytaan uu keenay oo shirki iyo gaalnimo ku dhisan oo mushrikiintii hore ay waxa weeyaan aqrin jireen, lagamana yeelin, waa laga diiday. Shirki iyo gaalnimo iyo been iyo kadib iyo kufri ayaa lagu tilmaamay. Marka taana saasaa loo ogaanayaayo, haddii dadka qaarkood ay doonaan inay dadkii ku xidhaan Ilaahay cid aan ahayn, iyagoo xujo iyo daliil iyo shubha uga dhigaya inay iska tahay uun Ilaahay bay inoo dhoweynayaan oo Ilaahunbaa loo sii marayaa kuwan, waxaan leenahay waxaas wixii mushrikiintii hore sheegi jireen weeyaane, Ilaahay wuxuu sheegay ma aha. Oo Ilaahay muxuu sheegay? In keligii cibaado la siiyo fi saraa waadaraa, xilliga dhibta iyo xilliga dheefta iyo wanaagga. Bal dib u fiiri Qur-aanka, mushrikiintii hore maxaa la yidhi? Faidaa rakibuu fi lfulki dacwuu Allaha mukhlisiina lahu ddiin falama najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Eeg hadda waa lagu dhaleecaynaya markay doonta iyo xilliga barwaaqada ay ku jiraan, iska barwaaqaysan yihiin, inay nicmo Howluhu iskugu toosan yihiin, Ilaahay bay wax weydiisan jireen. Xilliga laakiin dhibaatada iyo dhibtu ay iskugu timaado, doonta ay fuulaan, badda ay maraan, ya xilliga ay, nacam, cafwan, faidaa rakibuu fi lfulki, markay doonyaha fuulaan ay badda ay fuulaan, dacaw Allaha mukhlisiina lahu ddiin, Ilaahay bay subxana wa tacaala keligii caabudaan, iyagoo cibaado badhax tiraya. Waa xilliga hawshu jiq ku noqoto ay ogaadaan Ilaahay mooyaane cid kaloo maanta badbaadinaysa aynana jirin, Ilaahay bay caabudayaan. Waa kuwii hore, waa gaaladii hore. Laakiin xilligay banaanka yimaadaan, ishubsadaan inay amni ku sugan yihiin, idaa hum yushrikuun, shirki bay la imanayaan. Waa lagu dhaleeceeyey. Marka waxaa lagu dhaleeceeyey xilliga ay dhibaataysan yihiin oo keliyaata uun in Ilaahay subxana wa tacaala caabudaan, xilligay barwaaqaysan yihiinna ay shirki la yimaadaan. Almuhim, qaacidada dambe ay soo socota aayaddaasi sheegayso oo waxa weeyaan sheekha inoo keeni doona. Waaya, kadib wuxuu sheekhu halkan tilmaamayaa shafaacada, maadaamuu soo hadal qaaday irgaqaadka. Irgaqaadka laba nooc oo uu leeyahay shafaacadu ay leedahay ayaa laynoo sheegaya. Ilan waxaa jirta shafaaco diintu ay sugtay oo diintu ay ogoshahay oo la tilmaamay oo wax jiro ah, iyo shafaaca manfiya, irgaqaad manfiya oo la anfiyey. Tii baa laynoo kala sheegaya. Waashafaacatu shafaacataan, shafaacadu waa laba nooc. Shafaacadu waa laba nooc. In waxa weeyaan irgaqaadka laba nooc loo qaybiyo ayaa halkan lainoo tilmaamaya. Irgaqaadkuna waa su'aalu shaafic jalba nafcin aw dafca durin ligayrihi, ka erge qaadaya in laga dalbo inuu waxtar soo jiido ama dhib uu difaaco, taasaa shafaaco la yidhaahdaa. Waa laba nooc. Shafaacatun manfiya, shafaaco manfiya oo la anfiyey oo la diiday oo Qur-aanku uu diiday. Shafaacatu nafa alqur'aanu wuquucaha, dhicitaankeeda iyo raadinteedaba Qur-aanku waa inoo diiday. Waana shafaacada tilmaamaysa Ilaahay sokadii subxaana wa tacaala in cid kale la caabudo. Waa shafaaco kastoo laga dalbo Ilaahay keyrkii subxaanahu wa tacala, Ilahay cid aan ahayn. Iyo shafaacatun muhbata, shafaaco iyada la sugay. Shafaacatun muhbata, shafaaco la sugay oo ah shafaacada Ilaahay laga dalbayo. Marka shafaacatun manfiya iyo shafaacatun muhbata sheekhaa inoo kala sheegaya. Faashafaacatu almanfiya, shafaacada manfiga ah ee la diiday ee aan la ogolayn ee Qur-aanku anfiyey ee Qur-aanku uu diiday, waxa weeye maa kaanat tudlabu, waa ta laga dalbayo min gayri illaah, Ilaahay cid aan ahayn, fii ma laa yaqdiru calayhi, wuxuuna awoodin, ila Allaahu, Ilaahay mooyaane. Waa shafaacada ergaqaadka laga dalbayo Ilaahay cid aan ahayn, wax uuna awoodin Ilaahay mooyaane cid kale. Shayga Ilaahay keligii awoodo, isagu keligii uu karayo, in laga dalbo Ilaahay cid aan ahayn waa shafaaca manfiya. Markaa sheekhu markuu leeyahay fii ma laa yaqdiru calayhi ila Allah, wuxuuna karayn Ilaahay mooyaane cid kale, de waxaa laga ixtiraasayaa irgaqaadka dadku ay isku erge qaadaan waxyaabaha awooddooda ah. Uu qofku ku leeyahay, wariyo qofkaa idinkaas ku fiicane, kaale ila hadalo, iga ergeqaad, meeshaa hawl baa iga xanibanaha, ii soo daaye, shaqayr baan ka rabee, ha i siiye. Waxyaabaha banu aadamku ay isweydiistaan ay karayaan, awooddooda iyo gacantooda ku jira, taa laga hadli maayo. Oo taasi waa musaacadadii iyo in la iskaalmeeyo iyo watacaawanuu cala albiri waataqwa, wanaagiiyo samafalkii iskugu kaalmeeyo oo iscaawiyo oo wixii la karaya la awoodayo. Meel baan shaqo ka rabaa, iila hadal, yaa adigaa meeshaa lagaa yaqaan, adigaa jaah iyo sharafa mansib ku leh. Waxaan cid kale xoolahooda iyo xaqooda aan lagu dulmiyeyn, laakiin ergaqaad la karaya ah, tacaynkaas iyaa diintu way nagu dheerigelisayba in laisku erge qaado. Ishfacuu tu'jaruu, isku erge qaada, ajar baa laydin siinay. Wixii aad ka rasaana awooddiina gacantiida ku jira laydinma diidin.
Amaa wax Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa ku jira in makhluuq la weydiisto o la yidhaahdo aduu waxa weeyaan shafaacada caynkaasi iyo adaan ku weydiisananaa, may, ta caynkaasiyaa waa la diiday. Waddaliilu qowluhu tacaala, hadalkuu Ilaahay baa u daliila: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo, anfiquu, bixiya, wax bixiya, mima rasaqnaakum, waxaanu idinku arsaaqnay wax ka midaa bixiya, min qabli an ya'tiya, intuuna iman ka hor, yowmun, maalin, laa baycun fiihi, wax kala iibsi dhexdiisa uuna jirin, walaa khullatun, saaxiibtinimo ayna jirin, walaa shafaacatun, ergaqaad gaalo loo erga qaadayaana uuna jirin. Walaa shafaacatun, ergaqaadna ma jiro gaalo loo erga qaadaya. Waalkaafiruuna, kuwa kaafiriinta ee gaalada ahina, hum aldaalimuuna, yagaa ah kuwa daalimiinta. Markaa daliilka tilmaamaya shafaacada anfinteeda waa shafaacadii iyo ergaqaadkii mushrikiintu ay sheeganayeen, ay shirkigooda cilladda ee sababta uga dhigayeen ayaa laga hadlayaa. Oo maxaa la yidhi? Ilaahay ka baqa kuwa iimaanka laga helayo oo wax bixiya intayna iman maalin laa baycun fiihi, wax kala iibsi dhexdiisa una jirin, oo qof naftiisa waxa weeyaan laga iibsanayo iyo qof xoolo lagaga furanayo, walow bimil'i lardi dahaban, arladoo dahaba xataa hadduu qofku la yimaado naftiisii furan maayo. Walow ana liladiina dalamuu ma fi lardi jamiica wamidlahu macahu laftadow bihi min suuءi alcadaabi yowma alqiyaama wabadaa lahum min Allahi ma lam yakunuu yaxtasibuun. Waxaa la tilmaamaya qof xoolihiisa iyo jaah iyo sharaf iyo mansib uu lahaa inta midna maalinta qiyaame mid anfacaysa oo cadaab Ilaahay ka badbaadinaysa uu iskaga furan karo inayna jirin baa la sheegaya. Walaa khulla, saaxiibtinimo ma jirto maalintaa qiyaame, saaxiibna saaxiibkii ma anfaco, saaxiibna saaxiibkii waxba uma taro. Tacaynkaas sidaan Qur-aanku in badan ayuu ka warramay. Am ittakhaduu min duuni illahi shufacaa qul walow kaanuu laa yamlikuuna shayan walaa yacqiluun qul lilaahi shafaacatu jamiica. Shafaacada ergaqaadka Ilaahay baa iska leh. Cidda cid kale shafiic ka dhigata waxba u tari mayso, waxay hanteen iyo waxay leeyihiin toonna ma jirto. Famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin. Markaa wixii ay gaaladu shafaaco iyo ergaqaaday sheeganayeen ay ahayd mid laga dalbayo Ilaahay sokadii cid aan ahayn, Qur-aanku aad buu uga hadlay. Oo gaaladu ma shafaaco qaado waa kow, gaalana looma shafaaco qaado waa laba. Maalinta qiyaame cid gaal ah ma shafaaco qaadayo, qof mu'min oo muwaxiduma shafaaco qaada, mid gaalaana looma shafaaco qaado. Oo qof kufri iyo gaalnimo iyo shirki ku dhaco Ilaahay cid aan ahayn caabudayna shafaacadu ma gaadho. Marka shafaacadaas waa shafaaca manfiya, waa shafaaca manfiya, waa ta laga dalbayo Ilaahay cid aan ahayn. Ilaahay cid aan ahayn ergaqaadka laga dalbayo waa shafaaca manfiya, waana shafaacada iyo ergaqaadka mushrikiintu in badan ay sheeganayaan. Waashafaacatu almuhbata, shafaacada la sugay, haddaba ergaqaadka la sugay waa kee? Hiya alatii tudlabu, waata Ilaahay laga dalbayo subxaanahu wa tacaala. Waa shafaacada Ilaahay laga dalbayo inaad Ilaahay weydiisato dadka maalinta qiyaame ergaqaadka iyo shafaacada helaya Ilaahay inuu kugu daro. Ilaahay oo dadka loo shafaaco qaadaya maalinta qiyaame igu dar inaad tiraahdo, yaa weydiisanaysaa markaa? Ilaahay. Ilaahay subxana wa tacaala maalinta qiyaame dadka shafaaco qaadaya ambiyada iyo rusushaa ka mid ah, Nebi Maxamed baa ka mid ah calayhi asalaatu wasalaam, mu'miniinta iyo saalixiintaa ka mid ah, way shafaaco qaadaan. Laakiin iyagu markay shafaaco qaadayaan waxay u shafaaco qaadaan ciddii loo fasaxay. Horta waxay shafaaco qaadaan marka loo fasaxo inay shafaaco qaadaan. Nebiga iyo saalixiinta iyo awliyadu iyo ahlujannuhu iyo iskama shafaaco qaadayaan. Markii la yidhaahdo haddaa laydin idmaaday shafaaco qaadayaan. Waa kow, way soo socotaa. Laba.
Waxay u shafaaco qaadayaan cidda loo ogolaado inay u shafaaco qaadaan. Cid walba uma shafaaco qaadayaan, cid Ilaahay u fasaxay in loo shafaaco qaado unbay u erge qaadayaan. Idan waxay tahay macnaheedu shafaacada iyo ergeqaadka Ilaahay baa iska leh. Ilaahay weydiiso, Ilaahay weydiiso. Waxta Ilaahayow kuwa loo erge qaadayo igu dar, Ilaahay weydiiso. Ha odhan nebi allow adigu ii erge qaad, sheekh hebelow ii erge qaad, may. Ilaahay baad weydiisanaysaa, Ilaahayow kuwuu nebigu u erge qaadayo ee u shafaaco qaadayo Ilaahayow igu dar. Ilaahay baa la weydiisanaya subxaanahu wa tacaala. Washaaficu ka shafaaco qaadayaana mukaramun bishafaaca, ergeqaadku waa mid lagu karaameeyo lagu sharfay. Shaaficu waa mid lagu sharfay oo lagu karaameeyey maxay? Ergeqaadka. Waana mid Ilaahay subxaana wa tacaala u fasaxay, u ogolaaday inuu shafaaco qaado. Waalmashfuucu lahu, kan loo erge qaadayaana man radiya allaahu, waa qofku Ilaahay raali ka noqdo qowlahu hadalkiisa wa camalahu iyo camalkiisa bacda alidni, Ilaahay ogolaanshihiisa kadib. Kan loo erge qaadayaana waa qofka Ilaahay raali uu ka noqdo, uu Ilaahay raali ka noqdo qowlkiisa, hadalkiisa iyo camalkiisa, qof ahlu tawxiida inuu yahay. Bacda alidni, idni iyo ogolaansho shaafica loo ogolaaday kadib, mashfuucuna mid loo raali laga noqday waa inuu noqdaa. Kamaa qaala tacaala, siduu Ilaahayba yidhi: man da aladii yashfacu, kumaa erge qaadaya, cindahu Ilaahay agtiisa, ilaa biidnihi, Ilaahay ogolaanshihiisa mooyaane. Ilaahay ogolaanshihiisa mooyaane ka erge qaadaya waa kuma? Man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnih, Ilaahay oo ogolaada ergeqaad mooyaane qofka erge qaadaya waa kuma? Waxay macnaheedu ay laa axada yashfacu cinda Allah xataa ya'dana allahu lahu. Qof erge qaadayaa ma jiro Ilaahay agtiisa ilaa Ilaahay u fasaxo. Sidaa awgeed baynu nidhi rasuulku calayhi asalaatu wasalaam maalinta qiyaame ma erge qaadayo ilaa loo fasaxo. Dadka khalaa'iqda xalka maxsharka tuban oo dhan markay Nebi Aadam ka soo bilaabaan calayhi asalaam, ambiye badan ay soo maraan, ayay Nebi Maxamed u imanayaan. Nebi allow, Nebi Maxamedow, adaa khaatamul ambiyaa warusul ah, adaa ambiyada iyo ummadda ugu khayr badnaa, noo erge qaad maalintan dheer ee kulul, Ilaahay hana kala xukmiye, meesha ha naga dhaqaajiyo carasaadka qiyaamee. Rasuulku calayhi asalaatu wasalaam sujuud buu dhici doonaa, markaasuu Ilaahay subxana wa tacaala uu baryayaa, Ilaahay buu ammaanayaa. Wuxuu rasuulku sheegay duco iyo ammaan hadda aanan garanaynin oo markaa Ilaahay ugu ilhaamin doono ayaa Ilaahay subxana wa tacaala ku ammaani doonaa. Markaasa waxaa loo fasaxayaa inuu erge qaado oo lagu odhan doonaa: irfac ra'sak wasal tucta washfac tushafac. Madaxaaga qaad oona weydiiso waxaad doonayso, erge qaad, waa laga erge waxa weeyaan dalbay, erge qaadkaaga waa laga aqbalayaa. Irfac ra'sak, madaxaaga kor u qaad, na weydiiso waxaad rabto waanu ku siini. Washfac tushafac, erge qaad, erge qaadkaaga waa la aqbaliye. Kadib buu nabigu erge qaadaya calayhi asalaatu wasalaam. Ilaa loo fasaxo ma erge qaadayo. Ambiyada iyo saalixiinta iyo mu'miniinta kalena waa sida, markii loo fasaxo inay erge qaadaan uunbay erge qaadayaan. Cidda loo erge qaadayaana waa cidda Ilaahay uu raali ka noqdo oo ahlu tawxiida. Oo Nebi Maxamed haddii la weydiiyey maalinta qiyaame ergadaada yaa ugu mudan, wuxuu rasuulku wuri: man qaala laa ilaaha ila Allah khaalisan min qalbihi. Qofka idhaahda laa ilaaha ila Allah isagoo qalbigiisa Ilaahay uga badhax tiray, kaasunbaa ergeqaadka rasuulka maalinta qiyaame u xaq mudan calayhi asalaatu wassalaam. Nacam. Washaaficu mukaramun bishafaaca, ka erge qaadayaana Waa mid lagu karaameeyey oo lagu sharfay ergaqaadka. Waalmashfuucu lahu, kan loo erge qaadayaana, man radiya allaahu, waa qofkuu Ilaahay raali ka noqdo, qowlahu wa camalahu, hadalkiisa iyo camalkiisaba, bacda alidni, ogolaansho kadib, kamaa qaala tacaala, siduu Ilaahayba yidhi: man da aladii yashfacu cindahu, Ilaahay agtiisa yaa erge qaadaya, ilaa biidnihi, Ilaahay idankiisa iyo ogolaanshihiisa inuu ku erge qaado mooyaane. Yacni cid erge qaadaysaa ma jirto inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u fasaxa mooyaane. Nacam. Marka halkaa wuxuu sheekhu inoo tilmaamay shafaacada in loo qaybiyo laba qaybood: shafaaco manfiya iyo shafaaco muhbata. Shafaaco la diiday waa shafaacadee? Waa shafaacada iyo ergaqaadka laga dalbayo Ilaahay cid aan ahayn, wax Ilaahay keligii awoodo. Waa ergaqaadka iyo shafaaco qaadka ku dhisan shirki iyo gaalnimo, oo mid Ilaahay sokadii subxaanahu wa tacaala cibaadadiisii cid kala siiyey shafaaco iyo ergaqaad ma laha. Mid isaguba cibaadadii Ilaahay cid kala siiyeyna waxba erge qaadi maayo. Qof ahlu tawxiida uunbaa erge qaada, qof ahlu tawxiida uunbaa loo erge qaadaa. Ka erge qaadayaana marka loo idmo kadib buu erge qaadaa. Idan shafaacada yaa iska leh? Ilaahay subxaana wa tacaala. Qul lilaahi ashafaacatu jamiica. Ilaahay baa iska le ergeqaadka oo dhan, isagaa markaa laga dalbaya. Sida awgeed in la yidhaahdo ambiyada iyo rususha iyo awliyada iyo saalixiinta iyo ayaa la baryayaa ama iyagaa shafaaco ergeqaad la weydiisanayaa waa qalad, sax maaha, waa shirki. Oo waayo ashafaacatu lilaahi subxaanah, shafaacada Ilaahay baa iska leh, cid kale ma laha. Mar hadday sidaa tahay, Ilaahay waxa uu leeyahayna isagun baa la weydiisanayaa, cid kale la weydiisan maayo. Sidoo kale shafaacada dalabkeedu waa duco, dalabu shafaaca waa ducaau, waa baryo, waa duco. Dee ducada yaa iskale markaa? Dee Ilaahay subxana wa tacaala. Wuxuu Ilaahay keligii awoodo isagaa iska leh. In cid kale markaa la baryaa maxay noqonaysaa? Waxay noqon shirki iyo gaalnimo. Arrinka saddexaad, shafaacadii iyo ergaqaadkii Ilaahay cid aan ahayn in laga dalbo, wax dadkeenii qiimaha badnaa ee saxaabadii iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciin ay sameeyeen ma aha, waxay samayn jireen ma aha, wax shirki iyo gaalnimo ku dhisan weeyaan, manay samayn jirin. Hal qof lagama hayo isagoo sidaa sameeyey. Markaa khulaasadu waxa weeye, cibaado oo dhan Ilaahay baa iska leh. Shafaacaduna waa nooc ducadii iyo baryadii iyo cibaadadii ka mid ah, Ilaahay unbaa iska leh subxaana wa tacaala. Ilaahay baa la weydiisanayaa, Ilaahay ayaa la weydiisanayaa. Haddii cid kale la weydiistana waxay noqon shirkiyo iyo gaalnimo. Nebiguna saxaabadiisa wuxuu baray inay ku ducaystaan allaahuma shafichu fiya, Ilaahayow iigu erga qaad Nebi Muxamed. Ilaahay bay weydiisanayaan oo waxay leeyihiin allaahuma shafichu fiya, Ilaahayow Nebi Maxamed iigu erga qaad, oo waxaad iga dhigtaa kuwa Nebi Maxamed u erga qaadayo. Ilaahay buu weydiisanayaa, nebiga lama weydiisanayo. Nebi Allow aduu ii erga qaad maaha, taas waa inaad nebigii baryaysa weeyaan, nebiga la baryi maayo. Yaad weydiisanaysaa? Ilaahay. Maxaad leedahay? Ilaahayow Nebi Maxamed kuwa u erga qaadayo igu dar, Ilaahayow shafaacada Nebi Maxamed maalinta qiyaame igu dar, saasaad leedahay. Ilaahay weydiiso, laakiin nebiga ha weydiisan, ila waa duco, waa baryo. Ducada iyo baryadana Ilaahay baa iska leh, shafaacada Ilaahay baa leh. Maadaamuu Ilaahay uu leeyahay, isaga Ilaahay subxaana wa tacaala weydiiso, saasaa markaa waajibku noqonaya. Marka halkaana waxay noogu cad khulaasatu lqowl, qaacido labaad oo ah Ilaahay sokadii in cid kale la baryo oo gargaar la weydiisto oo la yidhaahdo Ilaahay noo dhoweeya oo la yidhaahdo Ilaahay nooga erge qaada oo iyaga baryadii iyo ducadiiba loo leexiyaa waa shirkiyo gaalnimo. Xujana noqon maysa in la yidhaahdo wax kale maahee, Ilaahun bay noo dhoweynayaanoo way noo erge qaadayaanoo Sidaasaanu u barinay xujo maaha. Hadday xujo tahayna gaaladii hore xujo u noqon lahayd, umanay noqonay inay gaalo mushrikiina yihiin oo beenaalayaala ayuu Qur-aanku sheegay. Markaa khulaasadu waxa weeye, Ilaahay keligii cibaado ha la siiyo, cid kale yaan cibaado la siin. Ilaa taa lala yimaadana qofku iimaan iyo islaamnimo ma helayo. Alqaacidatu athaalithatu, qaacidada saddexaad, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigu dahara wuxuu ka soo dhex baxay calaa unaasin dad mutafariqiina fii cibaadaatihim, cibaadaadkooda ku kala tagsan. Minhum waxaa ka mid ahaa man yacbudu almalaa'ika, qaar malaa'igta caabudayay. Wa minhum waxaa ka mid ahaa man yacbudu alambiyaaa, qaar ambiyada caabudayay, wasaalixiina iyo saalixiinta. Wa minhum waxaa ka mid ahaa man yacbudu alashjaara, qaar dhagxaan, man yacbudu alashjaar, qaar geedaha caabudayay, walaxjaara iyo dhagaxaanta. Wa minhum waxaa ka mid ahaa man yacbudu ashamsa, qaar caabudayay qoraxda, waalqamara iyo dayaxa. Wa qaatalahum rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waa la dagaalamay dhammaan, walam yufariq baynahum, manuu kala qaadqaadin. Waddaliilu qowluhu tacaala, waxaana u daliila inaan la kala qaadqaadayn, waqaatiluuhum, la dagaalama, xataa laa takuuna fitnatun, ilaa wax fitno iyo shirki iyo gaalnimaa ayna ahaaneyn, wayakuuna diinu, ay diintu u ahaanayso lilaah, Ilaahay subxana wa tacaala keligii. Halkan qaacidada saddexaad waxay jawaab u tahay dadka qaarkood markii la yidhi war Ilaahay keligii aynu caabudno, oo Ilaahay in la yidhaahdo isagaa khaaliqa oo raasiqa oo wax nooleeya oo wax maamula, intaasoo keliyaata iimaan iyo islaam laguma noqdo, laguma yeeshee, cibaadada Ilaahay keligii aynu siino, ayaa waxay yidhaahdeen maye, asnaamtan iyo waxyaabahan Ilaahay sokadii la caabudayo, awliyada iyo saalixiinta la caabudayaa, Ilaahun bay noo dhoweynayaan, Ilaahay bay nooga erge qaadayaan, wax kale u caabudi mayne, in Ilaahay noo dhoweeyaan baan rabnaa. Tiina waa laga soo xidho, waxaa la yidhi may, Ilaahay sokadii cid la caabudi karaa hee ma jirto, cid cibaado loo leexinayaana ma jirto. Qaacidadii hadda sheeganay ayaa markaa meesha la keenay, oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii cibaado in la siiyo. Haddii la yidhaahdo cid kale la caabudi oo cibaado la siin, bimacnaa Ilaahay bay noo dhoweynayaan oo nooga erge qaadayaanna, waa gaalnimo, waa tii mushrikiintu ay sheegan jireen. Intaa markii la sheegayba waxay yidhaahdeen haa, idinku waxaad samaynaysaan inaad sintaan dadkii asnaamta caabudayey ee Qur-aanku uu ka warramay iyo kuwa ambiyada iyo awliyada iyo saalixiinta baryaya. Waxaad sinteen bay yidhaahdeen gaaladii hore asnaamta caabudaysay oo Qur-aanku uu ku soo degay, gaalo asnaam caabudaysa oo asnaam baryaysay. Annaguna waxaanu wax weydiisanaa oonu gargaar iyo kaalmo weydiisanaa waa ambiyada, nebiyada, rususha, saalixiinta. Sideebaad u sintaan bay yidhaahdeen awliyada iyo saalixiinta iyo ambiyada iyo asnaam dhagaxaan iyo geeda ah? Waa shubho, waa dad laga furfuri kari leeyahay. Ilaahay keligii cibaado siiya. Wuxuunbay kaga dhegtay awliyo iyo saalixiin bay kaga dhegtay. Halkii kolbay wax ka raadin karaan, marka waxbay ka raadinayaan. Laakiin Qur-aankii iyo diintii waa wax cad weeyaan. Waxaa la yidhi dhegaysta, Nabi Maxamed markuu soo baxay calayhi asalaatu wasalaam, gaaladii xilligaa noolayd, nebigu markuu soo baxay dadkii uu ka soo dhex baxay gaalay ahaayeen, mushrikiin bay ahaayeen. Dadkaasi hal shay may caabudi jirin. Qaarkood waxay caabudayeen malaa'ig bay caabudayeen, qaarkoodna waxay caabudayeen ambiyada iyo nebiyada, qaarkoodna waxay caabudi jireen saalixiinta iyo awliyada, qolo kale waxay caabudi jireen dhagxaanta iyo geedaha bay caabudi jireen, asnaam bay caabudayeen. Ku darso asnaamtay caabudayaan waxay xardheenay sameeyeenoo saalixiin iyo awliyo horoo dhimatay Uunbay sawiradoodii soo xardheen. Qaarkood qoraxday caabudayeen oo dayaxay caabudayeen. Nebi Moxamed dhammaan uu la dagaalamay calayhi asalaatu wasalaam, muu kala socsoocin, muu odhan waar dhegaysta laskala qaybiya iyo ambiyada iyo rususha iyo saalixiinta caabuda annaga xaggaa u baxa idinkood fiicantihiine, saa muu odhan. Yaa dhagaxaanta iyo geedaha caabuda annaga idinkuna xaggan u baxa, war kuwan ku bilaaba muu odhan, kuwana iska daaway fiican yihiin, maadaama ambiyada iyo rususha iyo saalixiinta ay caabudayaan iyagu waa iska fari gure faraha ka qaada muu odhan. Dhammaan uu isku daray oo yaa isku dar yidhi Ilaahay waqaatiluuhum, dhammaan la dagaalama, ha kala reereebina, xataa laa takuuna fitna, ilaa wax fitno iyo shirki ahiba una baaqi noqonayn, wayakuuna addiinu lilah, diinta iyo cibaadaduna Ilaahay u sugnaanayso. Yaa sidaa leh? Allah subxaana wa tacaala. Haddii la kala qaadqaadayo markaa oo la leeyahay saalixiintii ambiyadu waa iska caadi, oo kuwan waa iska yara fiican yihin inay iska daaya, kuwa dhagaxaantii waxaan caabuduun la dagaalama, haddii saa la odhanayo dee qur-aankaa sheegi lahaa oo nebigaa inoo sheegi lahaa calayhi asalaatu wasalaam. Lama kala qaadqaadin, dhammaan mushrikiin baa lagu magacaabay gaalo ah oo Ilaahay sokodiyey cid kala caabuday, waa la israaciyey. Marka sidaa la leeyahay yaan loo fahmin, iska ilaaliya, yaan loo fahmin in la leeyahay dhagaxa iyo nebigu waa isku mid, sidaa lama laha. Geela geedka iyo saalixiintuna waa isku mid, sidaa looma jeedo. Macnuhu maaha sidaa, isku mid maaha, waan ognahay ambiyo iyo saalixiin iyo awliyo Ilaahay fadilay iyo geeda iyo dhagaxaan ma isku mid ba? Isku mid maaha, isku mansilo maaha, isku sharaf maaha, isku karaamo maaha, isku mid maaha. Laakiin cibaado yaa iska leh? Ilaahay subxaana wa tacaala. Geedkuna cibaado ma laha, dhagaxuna cibaado ma laha, ambiyada iyo rususha iyo saalixiintuna waaba cibaadullaahi, iyagaaba Ilaahay addoomihiisiiya, iyagaaba Ilaahay caabuda. De qof Ilaahay caabuda lama caabudayo. Ambiyada iyo rususha iyo saalixiintu iyo caabudaan, ma iyagaa is caabuda mise Ilaahay? Ilaahay bay caabudaan. Waa cibaadun mukramuun, waa addoommo Ilaahay oo sharaf leh. Dee addoon Ilaahay addoon looma sii noqdo, lama caabudo. Addoonka Ilaahay cidduu caabudayaa la caabudaa. Ambiyada iyo rususha iyo saalixiintu Ilaahay bay caabudeen. Ilaahay in la caabudona waa ina bareen, inamay odhan annagana caabuda, may odhan. Hal nebi iyo hal rasuul iyo hal weli iyo hal saalixoo yidhi aniga i baryo iyo caabuda ma jiro, xaasha wakalla. Laakiin macnuhu maaha in la leeyahay dhagaxaantii iyo awliyadii baa isku mid ah. Markii la yidhi wax allii wixii Ilaahay sikodii la caabuday Nebi Maxamed wuu la dagaalamay, ayaa waxay ku leeyihiin may may may, qolada wahaabiyadu qoladan kale dhagaxaantii iyo awliyadiibay isku mid ka dhigayaan. War cidna isku mid kamay dhigin, dhagax iyo weli Ilaahay isku mid maaha. Laakiin dhagaxana guryaha ku dhiso, awliyadana karaame oo sharaf, Ilaahayna keligii caabud, cid walba shaqadeeda sii. Dhagaxaanta iyo waxaan guryahan ku dhista, adigan bilaa gurige dhagaxa caabudin, dhagaxaanta guryaha lagu dhistaa. Awliyada iyo saalixiintana qiimee oo sharaf oo karaamee oo weynee oo tawqiiri oo jeclow, xaqoodu waa kaase. Cibaaday noqotay soo maaha, Ilaahay keligii caabud, Ilaahay keligii inuu cibaado siino. Warkuba waa intaa. Kadib wuxuu sheekhu inoo sheegaya insha Allahu tacaala in dhagaxaanta iyo geedaha dadka qaar caabudi jireen ayaa laynoo sheegaya, aayadaha sheegaya. In ambiyada iyo malaa'igta iyo saalixiinta dadka qaar ay caabudi jireenna aayadihii sheegayey ayaa soo socda. Ile waa tan la yidhi nebigu wuxuu ka soo dhex baxay dad waxyaabo kala duwan caabuda. Qaar baa dhagaxaanta caabuday iyo geedaha, maxaa u daliila? Aayadihii qur-aankuu soo wadaa. Qaar baa saalixiintii awliyada caabuday, maxaa u daliila? Aayaddii qur-aankii sheegaysay. Qaar baa dayaxaya waxa weeyaan caabudayey qoraxda iyo cadceedda, maxaa u daliila? Aayaddii baa soo socota. Qaar baa ambiyada iyo malaa'igta caabudayey, maxaa u daliila? Aayaddii baa soo socota. Isku wada geeyo wax alliyo wixii Ilaahay sokodii cid kala caabuday, maxaa la yidhi? Waqaatiluuhum, dhammaan la dagaalama, dhammaan la dagaalama, yaan la kala qaadqaadin baa la yidhi.
Idan maxaa inoo soo baxay? Cibaado Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala keligii iska leh, cid kale lama caabudayo, lama baryayo, gargaar iyo kaalmo lama weydiisanayo. Cibaado o dhan Ilaahay baa subxana wa tacaala iska leh. Waa qodob. Ilaa taa la aamino oo taa la qiro, qofku mu'min muwaxidaa ma noqonayo, oo keliyaata iimaan laguma yeesho. Ilaahay baa wax nooleeya oo wax dila oo wax abuura oo wax arsaaqa, intaasoo keliyaata iimaan laguma yeeshee. Ilaaha intaaba aad ka aamintay, cibaado keligii sii baa ku hortaala. Faqul afalaa tattaquun. Haddii la yidhaahdo maye, awliyada iyo saalixiinta ilaahun bay noo dhoweynayo, shafaaco iyo ergaqaadun baanu ka dalbaynaayo, ilaahun bay noo dhow, saasaan u caabudnay, waxaas waa wixii mushrikiinta, cid kale ha caabudin baa ku hortaala. Hadduu waxoogaa u kululaaduu ku idhaahdo oma geedaha iyo dhagaxaanta iyo ambiyada isku mid a, maxaad leedahay? Isku mid maahee, dhammaan waa addoomo Ilaahay. Dhagaxuna Ilaahay baa abuurtay, awliyada iyo saalixiinta Ilaahay baa abuurtay, waynay kala fadli badan yihiin, laakiin cibaado xaquma laha. Ilaahay keligii cibaado si. Soo warku cad maaha? War cad munahayn? Maxaa lasku hayaa markaa? Ilaahay keligii ma caabudna iyo maye xaggan awliyada noo yaro fasax iyo xagga saalixiinta iyo ambiyada warmaya ka daayo. Ambiyada iyo saalixiinta iyo awliyada Ilaahay baa iska leh. Ilaah yaga leh ee sharafta u yeelay, ee karaamada u yeelay, ee qiimaha u yeelay, Ilaaha aynu caabudno. Kadib sharaftooda iyo qiimahoodoo kale baynu yeelan doonaaye. Waa Ilaahay aynu caabudna iyo Ilaahay addoomihiisa aynu caabudno baa lasku hayaa, wax kale meesha ma yeelaan. Kadib waxaa dhacasa in shirkigii iyo waxyaabihii magacyo kale loo sameeyo oo la yidhaahdo tani maaha shirki, haddaa waa maxay? Cibaadadu way ballaaran tahay. Markaa cibaadadaasi waa maxay? Salaaddu waa mid soo maha? Salaadda markaa waa shay macruuf oo cid kasta way taqaanaa. Soonkana waa la yaqaanaa, zakadana waa la yaqaanaa, xajkana waa la yaqaanaa. Sidaas si leeg waxaa cibaado la mida ducada. Ducaduna waa cibaado, waa sida salaada uun. Ilaahun bari, cid kale la bari ma afkaa caan lagu qabay. Gargaarkana yaa iska leh? Ilaahun baa subxaana wa tacaala iska leh. Waa sida Sheekh Jaylaani iyo Sheekh Yuusuf Kaynuun iyo kuwaama la baryayaa? La baryi maayo. Haye, waa qalad. Si fiican, waa su-aal fiicanoo, waa su-aal aada u fiican oo qiimo badan. Su-aasha caynkaasiya Qur-aankaa inoo sheegay, Qur-aankaa inoo sheegay. Waxaa dhacday Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam markii uu diinta la yimid oo shirkiga waxyaabaha ula dagaalamay, ayaa waxaa timid su-aashan su-aasheedii, oo waxay idhaahdeen: qaaluu bal natabicu maa alfaynaa calayhi aabaa'ana. Annagu aabbayaashay, awowyaashay, dadkii hore waxaanu ka soo gaadhnay un baan raacanaa. Kuwaas ma caanay miisayeen? Kuwaas maxay ahaayeen? Saa waxaa la yidhi: awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shay-an walaa yahtaduun. Hadday kuwa hore lumeen, adna maad lumaysaa? Waa maya. Marka culimmadeenii hore ama dadkii hore dee waalidiinteen bay ahaayeen, laakiin macnuhu maa macsuum bay ahaayeen, yani may dembaabeen ma aha. Waa la gafayey, waa la qaldamayey. Mararka qaarkii cilmi darra imanayso, waxyaabaha qaar qofka aqoontiisu ma ballaadhna. Mararka qaarkii waxaa dhacasay wax qaldan ayaa loo sheegayay, mararka qaarkii fahan qaldan baa imanayay. Mar ahey way qaldanaayeen, inay waxaasoo qur-aana wuxuu inoo sheegayaa inay qaldanaayeen. De Ilaahay subxana wa taala waxaan u weydiinaynaa kuwa inuu dembigoodii dhaafo. Ilaahay inuu dembi dhaafo baynu u weydiinaynaa. Inaan leeyahay intii ku qaldantay ee jahli iyo aqoon darra u geysay, Alla dembigooda ha dhaafo, oo Ilaahay baa loo weydiinayaa. Intii iyagu aqoon u lahayd ee dadka waalaysayna xisaabtooda Ilaahay baa subxana wa tacaala haya, iyagoo og. Ciddii banaankaa martay ee diiday, de kuwaana xisaabtooda Ilaahay baa haya. Intii ku gaftay ku qaldantayna Ilaahay bayn dembi dhaaf u weydiinaynaa. Ahey, hadda ka waran, Sheekh Maxamuud Cumar muxuu kuu tari? Ilaahay baa ku arkaye. Ilaahay baan weydiisananaa subxana wa tacala. Tawxiidku waaba intaasun, yacni dadkii waxaa qalbigoodii lagu xidhay cidaan Ilaahay ahayn. Ha la yaabin waxba. Dadka qaarkood reer Banu Israiil, Ilahay Qur-aanku wuxuu inoogu sheegay in dibi looga taag waayey. Hadda waa dibi, dibi un bay yidhahdeen, annagu dibigan mooyaane wax kale caabudi mayna. War ka daayo, Ilaahay caabud. Yaa dhex joogay? Nebi Muuse dhex joogay. Sheekh yaro Wahaabiya muu dhex joogin? Nebi Muuse dhex joogay oo walaalkii Nebi Haaruun baa dhex joogay. Wuxuun bay yidhaahdeen, annagu mayee dibigaas waxaan ahayn ma naqaanaba. Wa ushribuu fii quluubihim alcijla bikufrihim. Jacayl hadduu qofku shay hadduu wax jeclaado qofku, alxubu yucmi baa la idhahda, dadka wuu indha tiraa. Waxaa uu ay kaaga dhegtay mooye wax kale cidba ku marsiin maysaba. Isku soo uruuriyo, Ilaahay baa ina abuurtay, cibaado oo dhanna Ilaahay baan subxana wa tacaala siinanaa. Halkaasay ku daynaa caawa, darsiga dambe kasii bilaabi doona halkaa insha Allah. Wallahu aclam waaxkam, bilah towfiiq.